Xildhibaane, soo dhowow. Marka hore waxaad inoo sharaxdaa waxyaabaha diiradda lagu saarayo shirka baarlamaanada adduunka ee ka furmay magaalada Kigali ee waddanka Ruwanda.
Cabdicasiis, okay, aad baad mahadsan tahay adiga iyo akhyaarta kale. Waan islaamaya Universal TV. Shirku waa shirka baarlamaanada dunida, waa shirkii 145aad oo ay yeeshaan baarlamanka adduunku. Sanadkan waxaa martigelisay waddanka Rwanda, caasimadiisa Kigali buu ka qabsoomay. Maanta oo 11-ka bisha Octoobar ah ayuu si rasmiya u furmay, isagoo oo uu furay shirkaasi madaxweynaha waddankan ee Rwanda, Paul Kagame, oo isagu martigelinaya shirka. Si guud shirka waxa weeye ajendihiisa ama mawduuca guud ee laga hadlayo shirka marka la eego waxa weeye kor u qaadista wax la yidhaha gender balancega, ama haweenku siday dowladnimada awood ugu yeelan lahaayeen, dunida oo dhan ay uga qayb qaadan lahaayeen. Laakiin haddana waxaa jira shirar gooni gooni oo ay yeelanayaan waxaan la isku yidhaahdo geopolitical countries, wadamada xidhiirka leh siyaasadeed, ama meel ha ku wada yaalaan ama si kale oo xidhiir ha u yeeshaan. Tusaale, sida wadamada muslimiinta oo kale waxay leeyihiin baarlamaan jiro oo midaysan. Marka la joogo baarlamanka adduunkana waxay leeyihiin guddi baarlamaan oo baarlamanka islam muslimiinta muslimka la yidhahdo, islaamka la yidhaahdo. Waxaa kaloo jira baarlamanka Carabta. Shirarkooda iyagu shalay ayuu furmay. Waxyaabaha looga hadlayo, si aad soo sheegtay, waxaa looga hadlay arrinta Soomaaliya, Syria, Ciraaq, Bakistan oo daadad iyaguna ay halakeeyeen, iyo wadamad falqadiyadda Falastiin. Annagu markaas halkaasaan ka qayb gallay. Marka shirku si guud marka la eego wuxuu ku saabsan yahay korqaadista gender balancega ama haweenku in dowladnimada ay ka qaataan kaalin muhiima. Laakiin marka la joogo geopolitical countries, xildhibaanada ka socda mid walba wuxuu ka hadlayaan qadiyadda markaa khusaysa baarlamaanadooda ama xubnaha ka socda wadamadaasi.
Waa tahay, Nuurudiin, waxaa lasoo qaadi doonaa dhibaatooyinka ka jira dalalka ay ka mid tahay Soomaaliya, Suuriya, Ciraaq, Bakistan iyo meelo kale. Soomaaliya idinka ayaa halkaasi ku matalaya oo xildhibaanadii golaha shacabka ah ee baarlamaanada caalamka kulankoodii ayaad ka qayb galaysaa, shirkoodii 145aad ee Kigali, Ruwanda ka furmay. Soomaaliya maxay la tagtay oo ay halkaasi ka sheegi doontaa ama aad ka sheegteen, maadaama ay jiraan abaaro, colaado iyo waxyaabo kale?
Si guud waxaan anagu marka la tagnay oo shirkaan uga qayb gelaynaa waxa weeye, dee waxaan matelaa baarlamankii Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhan. Marka xaaladda ka jirta abaartu ay ka mid ka tahay, dagaalkan iminka kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo dowladda oo kaashanaysa dadka shacabka uu ka mid yahay. Marka annagu waxaanu soo jeedinay in ay Soomaaliya u baahantay taageero, arrimahaas laga taageero si looga guuleysto. Taasna waxaanu ka dhex sheegnay uun baarlamanka Islaamka iyo baarlamanka Carabta. Kan guud ee maanta furmay waa si guud baarlamaanada oo isku jira. Marka waxaa jiri doona discussiono dambe iyo doodo ay baarlamaanadu yeelanayaan. Kaa laftiisana waxaanu rajaynaynaa inaanu qaybteeda ka qaadano.
Waa tahay. Meelaha dunida adduunka ay xasaradaha ka jiraan waxaa ka mid ah sida dagaalka Ruushka iyo Ukraine, xaaladda ka jirta, sicir bararka yimid dunida markii dagaalkaasi saameyntiisa ay korortay, waxyaabaha ka dhalan kara. Maxaa lasku soo qaaday iyo guud ahaan dalalka islaamka ee Soomaaliya ay qayb ka tahay ee shirkaasi ka qayb galaya?
Maanta markuu shirku furmayey, madaxweynaha ama guddoomiyaha baarlamanka adduunka oo khudbad jeediyey, qadiyadaas ayuu carabka ku adkeeyey ee ku saabsan dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Looma dulqaadan karo dagaalkaasi inuu sii socdo. Gelitaanka Ruushka uu galay waddankaas Ukraine waa arrin aan adduunku u adkaysanaynin ama aanu ka aamusaynin, ayuu khudbadiisa ku yidhi. Ninka ah isaguna secretary generalka ama xogayaha guud ee ururkuna saasoo kale uga hadlay. Marka xubnihii baarlamaanada ee adduunka ka socday arrintaasi si weyn bay usoo dhaweeyeen. Qadiyadaasi discussion bay yeelanaysaa, qodob baa laga soo saari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo faafin leh. Marka arrintaas Ruushka waa laga hadlay, isticmaalka nuclearka ee adduunka laga hadlay iyo wadamadan doonaya inay nuclearka isticmaalaan. Arrimo kaloo badanna way jiraan, laakiin shirka marka lagu gundadego waxay ka u hadli doonaa uun dowladnimada iyo doorka ay ku yeelanayaan waxaa la yidhaahdo genderku ama haweenku ay maaragtay sidii kor loogu qaadi lahaa si adduunku uu u noqdo mid xasiloon oo nabdoon.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Xildhibaan Nuurdiin Cabdulaahi Colijoog, waxaad ahayd nin dhalinyaro ah ku biiray baarlamaanka golaha shacabka ee 11aad ee Soomaaliya. Maxay kaaga dhigan tahay in markii kugu horreysay xubin baarlamaan aad noqoto, haddana aad ka qayb gasho shirar noocaasa oo heer caalami ah, adiga oo dhinaca kalena ah shaksi dhalinyaro ah?
Waxay iga dhigan tahay, walaal, de inaan mas-uuliyad qaaday oo aan u qaadnay ummadda Soomaaliyeed si guud oo ummadda Soomaaliyeed aan matalo, kanna aan ku biirnayna waxa ay iga dhigan tahay in aan mas-uuliyad culus qaadnay oo Soomaaliya aan matalayno. Marka inaan Soomaaliya samcaddeeda, codkeeda, haddii Alla kuu roon yahay, iyo kaalinta ay ku leedahay baarlamaanada dunidu aanu kor u qaadno ayaanu doonaynaa. De waanan arrin aan in badan ka shaqaynay inaan baarlamaanka ka mid noqdo. Haddii Alla ka dhigo, culayskeedana way leedahayo, waa mas-uuliyad culus. Marka inaan culays qaadnay waan dareensannahay oo ummadda Soomaaliyeed u qaadnay.